Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shacabka gobolada SSC oo si weyn uga falceliyey hadal maalmo ka hor uu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi cadhada weyn ku dhaliyey shacabka gobolada SSC? Dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Somaliland, iyo khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ee militariga ku sugan xuduudaha oo kasoo goostay halkaasi kuna biiray jabhadda Dulmidiid ee ka abaabulan duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmahu. Waxaana si qadarin iyo xushmada leedinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saaro, share gareeyo oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay khudbad maalin ka hor u jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, uuna ka jeediyey munaasabadii 25aad ee aasaaska Puntland ee ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Waxa uuna u yidhi sida tan.
Dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan, waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda inay kala gartaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadani waxa uu ka jeediyey aas-aaskii Puntland ee 25aad ee ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi, iyadoo shacabka gobolada SSC ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen khudbadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shacabka gobolada SSC ayaana ku tilmaamay arrintani in uu yahay mid niyajab ku keenahaya shacabka halganka 8da bilood ugu jiro in ay dhulkooda ay xoraystaan, islamarkaana ay helaan maamul madax bannaan. Shacabka afkaarahooda oo warbaahintu ay soo ururisay ayaana u dhignaa sida tan.
Waxaan ahaa ninkii Dhulbahantee ugu horreeyey ee 3 maalmood ka dhex dagaalamayay keligii magaalada dhexdeeda ee xabadda u horraysay riday.
Hadday sheekadiinnu tahay gaadhi ee siile iyo suudh, ma hayno, idinkama filayno, nooguma shaqaysaan, yaan laysku khaldamin.
Waxaannu u baahannahay inaad tuutaa xidhataan dhammaan haddaannu nahay shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhallinyaradii, carruurtii, haweenkii, dhammaan waxay hoganayaan duleedada.
SSC way dhalatay. Ilmuhu hadduu dhashana hooyadii uurkiisa kuma noqdo. SSC way dhalatay. Wax macnaha sacab qarin karana maaha, wax macnaha qof bili'aadana in aqoonsi looga fadhiyana maaha. Taa SSC waa taata, Puntland baa taalla. Annaga Cabdilaahi muxuu ahaa ninka la yidhaha Deni waa madaxweynahayagii. Waxaa weeye barbarkiisaanu taagannahay, waa madaxweyne Harti. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, wixii hadala iyo wixii khudbada iyo wixii kaleba waa soo dhammaadeen. Waxaa weeyaan madaxweyne, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Hooyo iyo ilmaheed baa 8 bilood kala maqnaa. Dadka reer Laascaanood waa qaxeen. 500 oo wiil baa naga dhintay, 5,000 oo wiilla waa naga dhaawac, mid naafoobay, mid gacanta beelay, mid beerka beelay, mid lugaha beelay. Waxaa weeye waanu qaxnay. Carruurahayagii 7 bilood ka hor ayaa noogu dambaysay. Qaxnay, tuulooyin baanu u qaxnay, iskuullahaanu ku jirnay. Iskuulladii saaka ka baxa baa la yidhi. Carruurtayadii iyo dadkayga iyo hooyooyinkayga waayeelkaygii cidla iyo bacad bay tuban yihiin. Annaga maanta wax siyaasad la yidhahdaa oo noo yaallaa haba yaraatee ma jirto.
Anigan waxaan ahay askari reer Puntland ah. Denina waa madaxweynahaygii. Meesha la yidhaahdo ilaa Galgala ilaa Gaalkacayo, Puntland meel aanan ka soo dagaalamin ma jirto. Maanta Laascaanood qadiyadda aan ku imi ma ay ahayn miday Puntland leedahay. Waxaan ku imi dadka deegaanku qadiyad ay leeyihiin. Waan ku dagaalamay. Tirada ilaa 100 nin ama ka badan oo asxaabtida oo ila socday, ila mid ahaa, waa ku dhinteen. Madaxweynuhu iskaaga garab taagay. Waad mahadsan tahay madaxweyne, laakiin in aad maantana tidhaahdid meeshii intaasoo nin ku dhimatay Puntland ku soo noqda oo kaalaya, taas madaxweyne nama qanciso, nama qanciso, nama qanciso. Waxaanu u dhimannay oo u dhaawacannay oo u dagaalannay waa dadkaa deegaankaas maamul ay leeyihiin inay helaan. Taas inaad nala dhistid, sukuhay garab taagtid, maamulkaas meel ka soo baxo muuqdo, intaasaan qancisa madaxweyne.
Tan iyo intii khudbadani uu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, shacabka gobolada SSC ee ku sugan dal iyo dibadba waxa ay uga falceliyeen si aada u adag, iyagoo markaasi sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni arrintani uu ula jeedo uu doonahayo in uu ku niyad jabiyo shacabka gobolada SSC ee halganka 8da bilood ugu jiro sidii ay ku heli lahaayeen maamul iyaga ay u madax bannaan yihiin. Shacabka gobolada SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen arrintani inuu Saciid Deni sida ugu dhaqsiyaha badan uga laabto, islamarkaana uu garab istaago halgankani sidii uu ku midho dhali lahaa, islamarkaana inta dhiman looga saari lahaa gobolada SSC cadowga maamulka Somaliland deegaanada ay kaga sugan yihiin. Shacabka ayaa codsi u diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ka codsadeen in uu ku garab istaago sidii looga sifayn lahaa cadowga deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada SSC. Waxay sidoo kaleeto shacabku ay halqabsi ka dhigteen SSC in ay dhalatay, islamarkaana aysan cidna uga baahnayn in ay la aqoonsado oo markaasi aqoonsi aysan cidna u daba fadhinin, balse ay isaga si gaar ah uga codsanahayaan in uu garab ku siiyo sidii looga saari lahaa ururada argagixisada ee SNM deegaanada ay kaga sugan yihiin. Shacabka oo markaasi dareenkooda la wadaagay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inaysan uga fadhinin arrintaasi in SSC uu hadda ugu gacan haadiyo in ay Puntland dib ugu soo biiraan, balse iyagu uu yahay mowqifkooda iyo higsigooda in shacabkani iyo dadkani ay helaan maamul iyaga ay leeyihiin oo u madax bannaan. Tan iyo intii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu arrintani ka dhawaajiyey, shacabka gobolada SSC ayaa dareenkooda waxa ay la wadaagayeen warbaahinta, iyagoo markaasi siyaabo kala duwan ugu qiil raadinayay khudbadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shacabka gobolada SSC ayaa qaarkood waxa ay qabaan in madaxweynaha Puntland arrintaasi ay ahayd arrin siyaasadeed oo markaasi uusan dhabta uga hadlin, islamarkaana isagu ay ka go-an tahay in SSC ay noqoto maamul goboleed madax bannaan oo uusan ku taageersanayn in SSC ay dib uga mid noqoto maamulka Puntland. Si kastaba ha noqotee, shacabka gobolada SSC ayaa ka midaysan hal arrin oo keliya: sidii cadowga looga saari lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolada SSC. Waxaa sidoo kaleeto iyadana maalintii shalay ahayd soo gabagabowday doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dhisitaanka maamulka Khaatumo State, iyadoo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool shalayto lagu soo gabagabeeyey doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen oo ay yeelatay Khaatumo State. Si kastaba ha noqotee, xaaladda magaalada Laascanood ayaa marba markaa ka dambaysa tallaabooyin sii qaadaysa, iyadoo gebi ahaanba aad moodid in shacabka, isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanku ay maalinba maalinta ka dambayso ay sii qaadayaan tallaabo horumarineed oo markaasi lagu horumarinhayo xalholidda gobolada SSC Khaatumo State. Dhanka kaleeto, dagaal xoogan ayaa maanta dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Somaliland, kuna dhex maray gudaha saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Ciidamadan ayaa isku inqilaabay arrimo siyaasadeed oo markaasi ay kala taageersanaayeen Muuse Biixi, halka kuwa kalena ay sheegeen in Muuse Biixi uu dhibaatooyinka ka dhacaya Somaliland oo dhan uu isagu mas-uul ka yahay. Halkaasi ayayna ciidamadu isku fara saareen, waxaana ku geeriyooday laba askari, halka dhaawacana la sheegay inay kor u dhaafayaan afar askari. Xogaha rasmiga ee hadda naga soo gaaraya halkaasi. Waxaa dhanka kaleeta iyadana socoto in askar tiradooda lagu qiyaasay 10 askari oo wato laba baabuur oo cabdibilayaala iyo hubka noocyadiisa kala duwan inay ka baxsadeen halkaasi, islamarkaana ilaa iyo hadda aan jaan iyo cidhi meel ay dhigeen aan war loo haynin. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray tuhuno iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa militariga oo ka goosanahaya islamarkaana ku biirahaya jabhadda ka abaabulan duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxaa shalayto duleedka degmada Go'da, agagaarka buurta Gacan Libaax, lagu soo dhoweeyey ciidamo lagu sheegay tiradooda inay kor u dhaafayso 50 askari oo horey uga tirsanaa kuwa militariga maamulka Somaliland, kuwaasi oo halkaasi sheegay in ay kusoo biireen jabhadda Xaqudirir ama Dulmidiid ee markaasi ka dagaalanta duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi.
Waxaa ciidamadaasi kasii horeeyey guutooyin la sheegay tiradooda inay kor u dhaafaysay 100 askari oo hal maalin kusoo biiray jabhaddaasi. Ciidamadan maanta ka goostay saldhigga Gooja Cadde ayaa lagu tuhunsan yahay in iyagana ay qaadeen tubtii horey ay u qaadeen askartaasi, islamarkaana ay ku biirayaan jabhadda, balse xog rasmi ah weli lagama helin. Dhanka kaleeto, saraakiisha hogaaminaysa jabhadda Dulmidiid ayaa ugu baaqday ciidamada militariga, kuwa booliska in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo baneeyaan furimaha, ayna kusoo biiraan halganka lagu xoreynahayo Somaliland ee lagu badbaadinayo dalka, diinta iyo dadka, waase ay hadalka u dhigeen. Waxaa dhinaca kaleeto oo duleedka magaalada Burco looga dhawaaqay jabhad kale oo iyadana la sheegay inay gacan siin doonto jabhadda Gacan Libaax ku jirta, buurta Gacan Libaax ku jirta. Iyadana abaabul xoogan ayaa halkaasi ka socda. Waxaa dhanka kaleeto iyadana soo badanaya warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciidamo iskugu jiro dhalinyaro bilihii ugu dambeeyey uu ka ururiyey iskuullada iyo jaamacadaha in uu kusii daadguraynayo buurta Gacan Libaax, islamarkaana uu qorsheynahayo dagaal mar labaad oo halkaasi la galo jabhadda Dulmidiid ee isaga ciidankiisa iyo xukuumaddiisaba kasoo horjeeda. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaa dabadeel idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinka tegayaa amaan.